Ragga caqliga leh maxay sheegeen? Nebiga maxay ka sheegeen? Dadka caqliga leh, dadka caqliga loo dhan baan ku noqnoqday. Waxay dhaheen, maxaa dadka caqliga, kuwa saxaabada, taabiciinta waa garanaya, baraggan maanta inta ay adduunku wareerin, adduunku imika u wareeree oo nebigii bay ka dhigteenba filim, dee waxay ka dhigteenba sidii daarmaarkii ka dhacaysay. Markay xitaa gaaladan iska badqabeen ay wax diraasin jireen, si scientific ay wax u eegi jireen, raggii wax qorayey oo boqolaal ah ayaan buugaantoodii ku laabmo, waxaa nooga soo qoray ilaa 10 nin. Bal 10-ka nin waxay leeyihin dhegeysta. Ninka oo Faransiiska oo filosofka Lamartine idhahdo wuxuu yidhi, ninkaa dhegeyso, wuxuu yidhi: qara'tu taariikh, taariikhdoo dhan baan akhriyey, bidaayatiha, bilowgeygii, ila alyowm, ilaa maanta. Fawajadtu, waxaan helay buuri, anna Muxammadan, nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, huwa annabiyu, inuu nebi yahay, huwa alfilosof, inuu yahay filosof, huwa alkhatiib, inuu yahay nin oratera khatiib ah, huwa almusharic, xeerdejiye, huwa almuxaarib, dagaaliyahan, qaahiru alacdaa, cadowgiisa jebiye. Wabinadar, markaan ku eegay, bikulli maqaayiisi alcadama, waxa lagu qiyaaso oo dhan weynaan markaan ku eegay, awaddu, waxaan jeclahay, an atasaa'ala, inaan su-aasha isweydiiyo, hal hunaaka man huwa acdamu min Muxamed? Maba jiraaba qof Nebi Muxamed ka weyn sala allahu calayhi wasalam? Okay, ninkaasi waa taqaaniin, Limakhtaa baa dhahda. Waxa uu yidhi adiibkii, adiibku waxaa la dhahdaa maaragtay ninkii hal abuurkii Ingiriiska Bernard Shaw, qaad wada maqashay mawlaa. Bernard Shaw wuxuu dhegeyso, wuxuu yidhi dagaalkii baa dhacay labaad, adduunkii oo dhan baa khaatiyaana, sida adduunku iminka yahay si ka daran buu ahaa. Wuxuu cabbayaa bun kafe yuu cabbayaa, wuxuu fadhiyaa maktabadiisii, dhowr filosofiya, dhowr hal abuurana oo Ingiriisna way la fadhiyaan. Wuxuu yidhi: ismacuu qaliilan, waa nin yara dhegeysta buuri, ismacuu qaliilan, ina alcaalama alyowm, caalamka maantu, axwaju, wuxuu u haraadan yahay, maa yakuun, haraad wuxuu u qabaa u baahan yahay, ilaa rajulin, nin. Ninkaa waa ay buuri fii mustawa Muxamed, mustawihii Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Adduunku maanta wuxuu u baahan yahay buuri nin. Ninkaasi waa ay buuri nin mustawihii Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi markaa, low, hadduu Muxamed maanta iman lahaa laxdadan, low tawallaa, uu la wareegi lahaa, haada alamra, adduunka waxa maanta ka socda, lawufiqa, waxaa la waafajin lahaa, fii xalli mushkilaatina, problemyada ina haystoo dhan ba inuu solution keeno. Muxuu keeni lahaa buu ihi? Wuxuu keeni lahaa buu ihi assalaam, nabad, wasacaada, iyo raaxo. Raaxo iyo nabad labada la dodooni labadaas. Dadku hadday raaxo helaan bilaa nabad yihiin may raaxaysanayaan? Waa maya. Hadday nabad hayaanay raaxo haysan, waxay cunan haysanna, maxay nabad mad cuni ma noqonayso. Laakiin labadii buu Nebi Maxamed kuu keenaya sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasina maxaa odhan waayo? Waa Bernard Shaw baa dhahdaa. Okay, ninka saddexaad waxaa dhahdaa Michael Hart. Michael Hart waayo? Michael Hart waa Maraykan. Wuxuu qoray kitaab buu u bixiyey Alkhaaliduuna mia wa acdamuhum Muxamed. Ragga waaray waayo? Waa 100. Taariikhda waxaa galay buu 100, waxaana ugu weyn Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhegeysa ninkaasi: ina ikhtiyaarii, anigu waxaan doortay buuri, ikhtiyaarii, waxaan doortay, Muxamadan, Maxamed baan doortay, subxaana Allah, liyakuuna, si u noqdo, alawala fii kitaabi, kitaabkan aan qorayo, buuggan aan qorayo, inuu noqdo ka ugu horeeya, number one. Limaada buuri, maxaan u doortay? Liannahu acdamu rijaali taariikh, waa ninka ugu weyn ragga taariikhda galay, ragga taariikhda galay waa ninka ugu weyn buuri sal slam. Rubamaa buuri, waxaa laga yaabaa, an yandahisha alquraa, ragga wax akhrin doona buugga inay yaabaan, maxaa Maxamed keenay? Ila waa gaalaa baday akhrinaysa kitaabkiisa, waa Michael Hart. Waxaan ku leeyahay buuri, waxaan tusi doonaa buuri, annahu Muxamed alwaxiid, inuu yahay ka qura, unique, ka qura fi taariikh, alladii najax, ku guulaystay si mida inuu guul ka soo hooyo laba mustawo ah, diinta iyo adduunkaba. Raggii diinta ku xeel dheeraadeen, ragna maxay ku xeel dheeraadeen adduunka, adduunyada. Laakiin ninka si mida labadaba ugu guulaystay waayo buuri? Waa Nabi Maxamed buuri sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasina maxaa odhanay waayo? Waxaa dhahdaa Michael Hart waa dhahda. Okay, nin kaloo écrivain oo qoraala, qoraal Ingiriisa oo la dhahdo Thomas Carlyle, isaguna wuxuu yidhi, isagooba cajiiba, isaga caashiq baa haya, laakiin naag ma caashiqin, Nabi Maxamed buu caashiqay sal alla alay wasalam, uu jeclaaday Nabi Maxamed sal.
Suu sheekhu iminka naga lahaa nebiga waa inaa qalbiga laga jeclaado, soo ma tahay? Laakiin waxaa cajiiba markaad nebiga caqliga ka jeclaatid, eed ku qanacdid, eed qalbiga ka jeclaatid, eed isku tuurtid oo aad u hoggaansamaan. Muxuu yidhi ninka marka? Innii buu wallaahi, wuu dhaaranayaa, la uxibu Muxammadan. Innii wallaahi buu yidhi, la uxibu Muxammadan. Waa Thomas Carlyle, waa gaala. Nebi Muxamed waan jeclahay buu, waa dhaar bay ka tahay, sala Allahu alay wasalam. Maxaad u jeceshahay? La baraa'ata tabcihi, qof nature ahaa, nature, naturel ah, qof nature dabiiciya, takalluf ma lahayn, wax ma samaynayn. Dadka qaar baa iskalifa, isma kalifayn, si natural iska noolaa buuri. Muxuu laba uu ka xorbaa min arriyaa, istusnimo ma lahayn buuri, watasanuc, dadka wax USA sameey ma oran jirin buuri. Innahu yukhaatib, dadka uu kula hadli jiray buuri, biqowlihi, hadal alxur, xor ah, hadal xor ah, almubiin, cad yuu kula hadli jiray buuri. Marka muxuu samayn jiray? Wuxuu la hadlay buuri qayaasirata Ruum, madaxdii Ruumaanka, wa akaasirata alfurs, madaxdii Bershiyaanka, wa cudamaa alcajab, iyo dee Shiinihii iyo adduunkii xukumayay iyuu waraqadooda diray buuri. Yurshiduhum, wuxuu ka wax kale kama oran, aniga raaca kama oran, wuxuu u sheegay ilaa maa yajibu calayhim, maxaa inagu waajiba fi hadihi alxayaat, adduunyadan, wa fi alaakhira, iyo aakhiro. Intaa buu sheegay buuri. Ma doonaysa inaad badbaadin adduunka in aakhiro? Dariiqay qaadayeen buu u sheegay buuri. Taa baa Nebi Maxamed jeclaysiisay buuri, calayhi salaatu wasalaam, Thomas Carlyle. Okay, adiibkii Ruushka ahaa, Tolstoy la oran jiray, Tolstoy baa dhacda, anugu sacari u akhrino, waa cajaab ninkaas, mogtahay. Ninkaa wuxuu ahaa filosof. Waxay yidhahdaan culummadu saddex ninba way islaameen, laakiin islaamka ugama sheegin. Waxaa ka mid ahaa ninkan, wuu islaamay, islaamkiisa ma sheegin. Waxaa ka mid ahaa Gustave Le Bonka Faransiiska, wuu islaamay, laakiin islaamkiisa ma sheegin. Raggaas oo dhan islaamkooga waxay u sheegi waayeen waqtigaas, dee waa laga yaaci lahaa islaamka xajisteen. Laakiin ninkan uu qoray inuu islaamay, adiibkani uu qoray. Markuu qoray wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi kitaab hadduu wax kale akhrin lahaa ka waran, wuxuu akhriyey kitaab aan halka ka maray noo dha Xadiisul Arbaciin. Xaji Daahir la soo socotid, Xadiisul Arbaciin Annawawi, xadiiska 40-ka Nawawi iyuu helay, 42 xadiis weeye. Af Ruusha loogu soo qoro, uu akhriyey min kitaabka ugu, min xadiiska ugu horeeya ilaa xadiiska ugu dambeeya. Markuu dhameeyey buu kitaab qoro, wuxuu yidhi 42 xadiis baan akhriyey oo Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxdo, bini aadanku hadday dabaqaan noloshoodu ay dahab noqonayso, macaanaanayso. Annaguna waxaan nahaa Bukhaari, Muslim. Isagoo wuxuu sheegay xadiis 40, annagu Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibn Maaji iyo wixii oo dhan baa haynaa, iyo Qur-aanka iyo 42-kaa buu ku islaamay ninkaasi. Marka waa kan uu hadlayaa, wuxuu leeyahay ina shariicata Muxamed, waa wax soo socdu sheegaya, ina shariicata Muxamed, xeerka Nebi Muxamed Ilaahay kusoo dejiyay, shareecadda Nebi Muxamed, satasuudu alcaalam, adduunka iyadaa qabsan doonta, adduunkan iyadaa qabsan doonta. Waa 1920-adii kahor. Wuxuu leeyahay say u qabsanaysaa buu liinsijaamihaa, waxa ay la socotaa buuri shareecadda Nebi Maxamed caqliga, logicay la socotaa buuri. Iyo maxay kala socotaa buuri? Xikmadda. Caqligana way la socotaa, waa logic. Xikmaddana wax walbana meesheedii bay dhigaysaa. Iminka dee rag yaroo waalwaalan baa helay shareecadda dadka nacsiiyey, Shabaab iyo Daacish la dhahdo, shareecad baan dabaqaynaa yadho, dadkii se u garaacayeen, diintii la nacay. Kuwa lagama hadlay muute shareecaddu ninkani ka hadlayo, kuwa ma hayaan shareecadda runtuu ka hadlaya. Shareecadda haddii la adduunka qabsato, iyadaa qabsanaysa buuri adduunka. Wuxuu yidhi isagoo sii hadlay ninkaasi, wuxuu yidhi ina Muxammadan, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, lahuwa, xaqiiq ahaan wuxuu yahay buu yidhi, almuballiqu, kii ka soo qaaday warka, can illaahi, Ilaahay. Waxaana taa ku ogaaday buu yidhi bilcilmi, cilmigaan ku ogaaday buuri, khibrad waan baadhay, waan gaadhay buuri. Okay, Gustave Le Bon iminka sheegayna isagoo islaam aniga lahaa, wuxuu yidhi dhegey isaguna ina Muxammadan, Nebi Muxamed sal slam, huwa acdamu rajulin fi taariikh, waa ninka ugu weyn ee soo maray taariikhda. Okay, raggaasaan ku jirno waxay hayeen, raggaasi waxay hayeen waa Ingiriis, waa Faranji, Faransiis, waa Maraykan. Yacni waa qimadii de maanta meeshii ugu dambeysay, meel madaxa ka soo la taabta ma jirtaa, waa meeshii maanta halka ahayd. Waxaa iska qirtay, iska dhigtay inan yaroo karikatiir qora maaha, waxani waa filosofiyadii weeyaan. Ya waxa maaha inan yaroo caytame iyo maaha ruwaayad laga dhigay iyo waxaas la sheekaysanaa. Waa rag yara ka tageen, waa khubaradii waxa hadlaysa. Waxaanu imaynaa raggii kaleete ee aan ahayn galbeedka ee ahaa bariga. Hindiyaan tageenna, Hindiya.
Hindiya waa meeshii xikmadu taallay, falsafadu taallay. Professor la dhahdo Rama Krishna oo jaamicadda ka dhiga magaalada maaragtay New Delhi ayaa yidhi hadalkan buu yidhi, nebigu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: Laa yumkinu, ma suurtagalayso, macrifata shakhsiyati Muxamed bikulli jawaanibiha, inaan koobno Nebi Muxamed dhan walba inaan ka koobno nooma suurtagalayso, bini aadan yar baan nahay. Uu ka hadhay nebiga slam. Walaakin buu yidhi, kullu maa istidaacati, waxaan karay markaa nebiga akhriyey, muxaadaru galaya, an uqadimuhu lakum, inaan nii soo qadimo, huwa nubda can xayaatihi, in yar oo noloshiisa ka mid ah nitusi buu nabi sal slam. Okay, maxaad naga tusi nebiga? Wuxuu ihi nebigu waa ka fa hunaaka, waxaa jira buu ihi, shakhsiyaatun cadiima fii shakhsiyati Muxamed, shakhsiyado fara badanoo waaweyn baa ku dhex jira buu ihi Nebi Maxamed sal slam. Maaha nooca shakhsiya quraata maaha, waa shakhsiyado badan oo waaweyn iyo aqliga ku jira buu ihi. Fa hunaaka Muxamed annabiyu, waxaa jira Muxamedkii nebiga ahaa. Wa hunaaka Muxamed alqaa'id, Muxamedkii liidarka ahaa, hogaamiye ahaa. Wa hunaaka Muxamed almuxaarib, Muxamedkii dagaalyahanka ahaa. Wa hunaaka Muxamed rajul alacmaal, Muxamedkii businesska ahaa, ila Khadiija u shaqan jiray, ma businessman buu ahaa, Muxamedkii baayic mushtarka buu wa hunaaka Muxamed rajulu siyaasa, Muxamedkii siyaasadda geli buu, heshiis, dagaal, nabad, hogaan geli buu. Wa hunaaka Muxamed alcaabid buu, Muxamedkii cibaadada badnaa ee salatuleilka markuu tukanaya laguhu ay googa'ayeen. Wa hunaaka wuxuu yidhi Muxamedun alkhatiib, Muxamedkii khudbadiinayay ee mucallinka ahaa. Wa hunaaka Muxamedun almuslix, waxaa jira Muxamedkii muslix ahaa. Muslix soo ma garanaysiin? Kii dadka kale hogaaminayay, kale isku heshiisiinayay, reformi ka shaqaynayay. Wa hunaaka buu yidhi Muxamedun malaadu alaytaam, Muxamedkii agoomuhu kusoo ordayeen. Wa hunaaka wuxuu yidhi Muxamedu muxariru alcabiid, Muxamedkii addoomaha xoreynayay. Wa hunaaka Muxamedu muxariru nisaa, muxariru annisaa, kii dumarka xoreynayay, islaantii yareed oo maaragtay saqda dhexe u imatee, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka ula imatay, soo xoreyd may doonin oday dhan oo intuu odayaasha dee odayaal isku mid baa wadanay taakaase. Marka wixii baa ka dhameeyey unbuu ka yidhi dhabarkii baa iga tahay, hagee ku ordi, halkay tagi, ayna tadhab miskiinadani? Nabigay kusoo kurkursatay, ay ag fadhiisatay, way ku ooyday, yaa Rasuul Allah, waxay markaa buu Ilaahay soo dejiyey. Waa Maxamedkii dumarka xoreynayay. Waa Muxamedkii wuxuu yidhi masaakiintu hareerihiisa ay ka kacayin, fuqaradu. Ilahay wuxuu yidhi walaa tamudanna caynayka ilaa iska ilaali iyo kala jooga agoomu, masaakiintu hareerihiisa kama ayna kacayn. Maxay sugayeen? Waxa yar loo keena buu ku shubaya ka iyo kusoo dhaafinayay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi wa hunaaka Muxamed alqaadi, Muxamedkii heshiishka xaakimka ahaa ee kala goynaya, qaadiga ahaa ee maxkamadda joogay. Wuxuu yidhi wa hunaaka Muxamed alab, Muxamedkii aabbaha ahaa, waalidka ahaa. Wa hunaaka Muxamed zawj, Muxamedkii odayga ahaa, reerka xaaska lahaa. Wuxuu yidhi wa hunaaka Muxamed aljad, Muxamedkii awowga ahaa, awow noqday, xafiiduu lahaa, Xasan iyo Xuseen iyo yaa u imanayay. Wa hunaaka waxaa cajiibatan, wa hunaaka waxaa halkaa jira buu yidhi Muxamedkii yaqaanay siduu ula dhaqmo munaafiqiinta. Munaafiqiintu waayo waa kuwii muslimiinta intay dhex fadhiyaan inay wereeriyaan doonay. Markaabay nebiga u imanayeen, markaabay saxaabada u jireen, yaa Rasuulillah, dil. Markaa oranaya dilin, iska daa, iska noolaadaan, ila waa dadkeenii, laakiin waa cadoon. Waa Maxamedkaa buuri. Marka wuxuu kusoo kullu haadihi aladwaar buuri, waxaasoo dowru ciyaaray, mise dowr buu ciyaaray marka waa mise wuxuu rool buu ciyaarayay. Waxaasoo dowri tu'ahiluhu, waxay u sharaxday lian yakuuna batalan taariikhiyan, inuu noqdo geesigii taariikhda ugu weynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, ninkaas waxaan ka yidhi waa Rama Krishna Dhawa, jaamacadda New Delhi buu jaamacadahayga ayuu mid ka dhigaa falsafadda, saasuu ugu waaway. Okay, caalim kale oo professoro oo Hindiya wax ka dhigay, laakiin asalkiisu waa Swiss weyaan. Marka Swiss buu ninkan ka mid yahay, waxaa dhahdaa Doctor Hans Küng. Ninkaas wuxuu yidhi Muxamedun, Nebi Maxamed, fii qiraa'atihi sal slam, marka anuu akhriyey buu yidhi, nabiyun xaqiiqiyun, waa nebi run sheegay, waa nebi. Marka ninkaasi ma islaamis? Waa gaal ninkaasi, wuu islaamay ninkaas. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed aniga akhristeeda buu yidhi waa nabiyun, waa nebi xaqiiqiya, xaqiiqi waa buuri. Kow, bimacna alkalima buuri, bimacna alkalima, kelmadda nebinima waxay sheegayso dhan ba uu yahay buuri, waa nebi buuri sal slam. Walaa yumkinunaa buuri, ma suurtagalayso, bacdu, intaa kadib markaan akhriyey, inkaaruhu annahu nabiyun, inaan diidnaba inuu nebi yahay sal slam, maba dhici karayso buuri.
Marka ninkaasi uu akhriyey, uu akhriyey, uu akhriyey, uu akhriyey, akhristii maxay tustay? Cilmi. Cilmigii buu ku yimid Nabiga slam. Marka wuxuu yidhi: wa huwa, wuxuuna yahay, almurshidu, hanuuniye, alqaa'idu, hogaamiye, ilaa dariiqi najaat, meesha ku badbaadina buu noo sheegay sal slam nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jawaahir Lal Nehru, ninkii markii ay Hindiya xorowday ninkii ugu horreeyey madaxweyne ka noqday, hogaamiye ka noqday, ninkaasi Hindiya iyo wadanada Hindi maaragtay, Hindiya, Bakistan iyo Bangladesh iyo Sri Lanka iyo qayb Shiinaha ka mida iyo waxaa la dhahdaa manbacu lxikma. Cilmiyan waxaa la isku waafaqsan yahay inaa meelaha xikmadda loo doonto ay tahay, xikmadda talasaashka elo meeshii Buuda ayay ka soo baxeen raggii baa la dhahdaa. Hadallada ay ku hadlaan dadkooga, ducaadooda islaamka iyo kuwa aan islaam ahaynba, xikmadaha ka buuxa. Waxa uu yidhi ninkaasi markaa Jawaahir Laal Nehru, waxay Nebi Maxamed isagu ka baadhay dhinaca ruuxda, akhlaaqda iyo xikmadda. Wuxuu yidhi: markaan akhriyey taariikhda nebiga sal slam oon ku eegay indho hogaamiye, ilan waa hogaamiye, waa ninkii Hindiya xoreeye. Wuxuu yidhi: waxaan ku eegay, waxaan ogaaday buu yidhi, anna akhlaaqahu faaqat, akhlaaqda Nebi Maxamed uu lahaa inay akhlaaq oo dhan hormartay, ka sarraysay, kormartay. Wa annahu nabiyu lislaami, uuna yahay nebigii islaamka, bal wa nabiyu lbashariya, bini aadam oo dhanna uu nebi u yahay. Wuxuu yidhi: wafaaqat akhlaaquhu kula alxuduud, xuduud kastina way dhaaftay buuhi, xad aan ku xadidi kara akhlaaqdiisa waan waayey buuhi. Wanaxnu buuhi, annaku haddaan nahay buuhi, annaku hogaamiye, nactabiruhu qudwa, waxaan ka soo qaadaynaa buuhi inuu yahay mid lagu daydo. Nactabiruhu, u fiirsadaa, qudwatan iyuu qudwaya buuhi, likulli muslix, nin kastoo ummad hoggaaminaya, yawaddu, doonaya, an yasiira bilcaalam, inuu wadanadiisa iyo caalamka u qaado, naxwa salaam xaqiiqi, nabad xaqiiqiya inuu u qaado, nin kastoo doonaya, yaa abuuri qudwo? Nabi Maxamed buuri sala Allahu calayhi wasalam. Okay, intaas waxaan kaga soo baxnay Muxamadun fii nadari bacdi almufakiriin, see dadka mufakiriinta qaarkood ay nebiga u eegayaan calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan kaga baxayaa muxaadarada laba kelmadood. Okay, su-aal baan isweydiinaa. Hijrada sheekhayna naga soo warramay, soomaha? Hijra waxaa la yidhi hijradu waa taxawul. Taxawul maxaa dhacdaa? Waa isbedel. Maxay iska bedelaysay? Ummaddu waxay ka bashay marxalad ay daciif ahaayeen, marxalad waxay u kacayeen maxay ah oo maarata cadama. Waxaan doonayaa inaan ka soo saarnay hijradda bes intii sheekhiinu inooga tago ah laba dersi oo muhiima oo annaka inoo faa'iideynaysa dadkeena dhulka jooga. Darsiga koowaad waa maxay? Nabi Maxamed hijrada marka uu hijrada dhigayay inuu hogaamiyo xasuusa, wuxuu maxaa dhahdaa planification. Maxaa dhahdaa planification? Planification waa maxay? Saargoyn baa maxaa dhahdaa? Ragga Soomaaliga tiri maxaa dhahdaa? Qorshay baa dhahdaa. Qorshay soo ma taqaanaan? Noloshu qorshay. Muxuu qorshay Nabi sallam? U fiirsadaa, toddoba shay buu sameeyey, waan soo koobaynaa. Marka qorshe la sameynayo, nebigu hijruu sameynaya, waa hijro, wuxuu ka tagayaa dhul, wuxuu tagayaa dhul kale. Kow, qorshuu dhigay. Qorshii muxuu dhigay? Hadaf, objective waa inuu jiro, waa inuu jiro wax dhahdo goal aad gaadhaysid. Nebi Maxamed muxuu sal slam, waxaad ka baxaysaa Madiina, Maka, waxaad tagaysaa Madiina tagaysaa. Meesha uu tagayo nebiga way u caddaatay sal slam, uu gooyey. Muxuu ku gooyey? Wuxuu ku gooyey istaraatiijiyad ah inay Madiina tahay meesha quraata ee dacwaddu ay ku badbaadayso. Maxaa yeelay saddex shay buu horey usoo arkay. Ardul Xabasha hadduu Etoobiya tegi lahaa, dacwadda islaamku ma najaxdeen. Maxayna u najaxeen? Boqorkii waa islaamay, boqorkii wuu islaamay, Asxama Najaashi, laakiin shicibkii ma islaamin, dowladdiina ma islaamin. Marka boqorku markuu berito la dhinto, dowladdu maxay iska noqon doontaa? Gaalnimadii uu fashilmaya. Marka istaraatiiji maaha. Laba, waxayna istaraatiiji ku ahayn adduunka bartamihiisii way ka dheer tahay Maka oo dacwaddu kusoo noqon doonto. Etoobiya tag, badda ka tallow, ka soo laaban, ma istaraatiiji maaha. Marka iyada uu ka saaray leeg. Arrinta labaad muxuu ka saaray? Wuxuu ka saaray wadanadii kale ee Carabta ahaa ayuu isku bandhigay, Daa'if iyo hareerihii oo dhan. Iyadana muxuu ka arkay? Wuxuu ka arkay cadam alqubuul, dadkii diyaar maaha. Okay, iyo kana uu ka tuuray. Ila waxaa lagu shaqeeya istaraatiijiyadda, fikradda la dhigaa, tama soconayso, tama soconayso, saasuu nebigu u shaqeynaya. Nebigu wax iska socdoon maaha oo maaragtay cirka laga wada saan u bacni maaha, uu fikirayaa. Saddex, maxaa u soo hadhay? Waxaa u soo hadhay Madiina. Madiina markaa muxuu ku doortay nebigu sal slam? Waxaa lagu doortay waxaan soo socda. Kow, Madiina waxaa jira Yahuud. Yahuuddu waa ahlu kitaab. Waxay u sii sheegeen dadka Carabta ee Madiine fadhiya inuu soo baxayo nebi. Marka Waxaa taallaba Madiina war odhanaya nebi waqtigiisii baa dhow, dadku way sugayeenba nebigii. Markay Maka yimaadeen warkii ay maqleenna, wallaahi waa nebiga Yuhuudda noo sheegaysa yidhahdeen. Okay, markaa Maka hore u islaamaysaa, Madiina hore u islaamaysaa. Labo, reer Madiina waxaa ka jira wax aan dhulka Carabta ka jirin oo kale. Waa maxay? Madiina waxay ahayd magaalo magaalanimadii gashay oo ilbaxday. Wadannada kale Carabtu waxay ahayd baadiye. Islaamkuna wuxuu ku dhaqaaqi doonaa risaaladiisu ma magaalo mise baadiye? Magaalo. Marka magaaladii buu tagay, walidaalika Yathrib buu ka bedelo, muxuu bedelay? Madiina. Madiina waa maxay? Waa civil. Islaamku markaa ilbaxnimo u baahan yahay. Walidaalika waxaa la socotiin kitaabka uu Ibn Carabi qoray. Ibn Carabigii wareersanana ma ahaya, Ibn Carabi wareersanayn baa jira. Marka Ibn Carabigii caadiga kitaabka uu qoray, wuxuu qoray Alkabaa'ir. Mataqaani alkabaa'irka? 70-ka dambiye waaweyn, isagoo dhowr 70 buu gaadhsiiyey. Wuxuu ka dhigay min alkabaa'ir altacarubu bacda tamaduni. Waa ka yaabisitaa mugtahay in la miyiyoobo kadib marka la magaaloobo. Ma fahash? In la miyiyoobo kadib marka la magaaloobo waa dembi weyn. Ha, inaad tiraahdo anu waxaa magaala imid oo waxaan tagayba matalan magaalaan tagay oo Boosaasaan tagay oo Xamaraan tagay oo Hargeysaan tagay oo Buuramaan tagay oo Jabuuti baan tagay oo Jijigaan tagay oo dhulkaan ka imanaan wada sheegay, Dirra baan ka ima magaalooyinka weynaa. Amba waxaa tahay oo taawaan imiday oo waa magaalaan imiday. Okay, markaan magaalo imiday kadib iyaan iska laami miyigii akhwaan daalada tirahdid, waxa weeyaan waa dembi. Islaamka yidhi saas altacarubu amba atabaadi bacda tamaduni. Maxaa yeelay islaamku dadka horu u wadaaye, gadaal uma wado.